Qalad qalad ku sax ma jirto. Haddaa annaga aan sameyno waqtigeenna qalad, adina inaad qalad samaysid maaha. Maxaa yeelay berri waxaan ogsoon haddii howshaa la sameeyo oo doorasho gaabana soo gasho, dagaal yaa la iskula gelin. Maxaa nin walba wuxuu dhihi wiilashaada la tiri somsaw marka inay dhiig u daato yaa diidi. Nin walba wuxuu dhihi 2000 wiil lagu qoraa lagu tiri, intii la tiri lahaa waxaa dhintay us dhihi meeshaase baad ku socotaa. Marka waxaa waaye inaad wax nasteexaysid, inaad maskax ku shaqaysid, inaad aqli ku shaqaysid waay. Arrintan shaqaalaha la qoray countigan keli kamay dhicin, Kisii bay ka dhacday. Ninka Kisiiga weliba uu ku coobay intuu howshan galay. Waxaa ku jirtaa Isiolo, sidan umuu tilaabo qaan si nidaam uu ku sameeyey. Axmed Jiirkan aan jiraan nahnay ku dhacday, nidaam iyo tartiib buu ku samaynhayaa. Laakiin karbaash oo hal ul eh Gaaris keliya ka dhacday, oo hor aan loo soconaynin, gadaal aan loo soconaynin, oo istaagan, oo tartiib aan lahayn, oo maskax aan lahayn, oo aqli aan lahayn, oo nidaam aan lahayn, oo sharci aan lahayn baa ka dhacday. Annagana afka inaan ka qabsanno ma aha, annagana afka inaan ka qabsanno ma aha. 942daas, 387 waa Samodal, 387 waa Samodal, 406 waa Cawdaq. Inta soo hartay 80% waa Cuulaha. Waxa kale soo haraa Soomaaliya dad kale. Marka haddaad leeda Cawdaq aan shaqa ka tiri, been baa sheegtay. Cawdaq keli ma aha, Samodal 387 qof oo Samodal eh baa shaqa ka tirtay. Cuulahan oo ugu yarta 200 iyo xoogaa baa shaqa ka tirtay. Ajuuraan baa shaqa ka tirtay. Garraa shaqa ka tirtay. Baajuun baa shaqa ka tirtay. Dad waxaan ogsoonnahay oo aada u rafaadsan, oo sariir yaallaan, oo saaxiib aan nahnay, lacagtoodii ay xaq u lahaayeenna aa ka reebatay, halkii qof ee u shaqaynayana aa shaqada ka tirtay. Waa ogsoontiina umalayn sumsaaw. Idriis Aadan Mukhtaar lacagtiisii waad ka reebaysa oo xaq u gooyey. Tayda haddaa rabto reebo, laakiin tiisi siida. 10 milyan buu kugu leeyahay, 10kaas milyan sii Idriis. Ree Aadan Mukhtaar toddoba qof baa ka shaqaynaysay. Islaanta Idriis ee ka mid waa tirtay. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay niyow islaantaas shaqada ku celi. Naxariis ma qabtid, walaalnimo ma qabtid, islaam ma qabtid, waan kaa xishoonnay, naga xishoow. Museveni waa wiil Cowlaan reeqaas inay ilmadaar aad tihiin. Wuu geeriyooday, islaantiisa Cali Bunow baa shaqo qoray, waa ka tirtay. Naxariis, walaalnimo, islaamnimo ma qabtid, waan kaa xishoonnay, naga xishoow. Marka waxaa waye haddaa le dadkan looma hadlaayo, waan kuu hadlayna. Ani adi waan isla shaqayna nadiif, waan iska saynaa, waan iska saynaa, waan iska saynaa. Wax Yaaquub Sheekh Baarax u dhalo meeshaa ka shaqaynayo male, kuumana soo doonanayo shaqa. Cali Bunowna shaqa imuu qorin, adina imaa qorin, qandaraasna kuma soo doonanayo. 10 milyan oo aa shaqa iga tirtaan kugu leeyahay, hayso ma rabi, hayso ma rabi. Ti Idriis siidaa, gabadhiis shaqada ku celi, ree Aadan Mukhtaar celi, Museveni gabadhiisa celi. 100 qof oo noocaas oo masaakiin oo dabkooda xasidnimo iyo walaalnimo aad u daminin baad ogsoonahay. Kasoo noqo, waan isfadeexeynayna inaan ku fadeexeyno marno. Shan jeeraan hadlay, waxaan kugula hadlay Shimbirey, diyaarad markaan kula soo degayn anigaa kula hadlay, waad maqla. Arrintan Cuulaan ma qusayso, Coodaa ma qusayso, Samodal ma qusayso. Xaq baa loo leeyay dadkaa inaad soo celiso. Lacagtan waxay ka baxday National Treasury, waa canshuurta dadka laga guray. Adiga iskama lid, masaga leh, adiga iskama lid. Annaga Cuulahanna luquntan isku kaamgelini. Cuulahan ma aha arrinta adeeg kugu xiranta, waa shaqayn laha Cuulahan walaalahan saan u gaajaysanay u gaajaysan yihiin. Intaasoo lacag baa ka maqan, ama ha noqoto pending bill ama shaqa ha noqoto. Waxba ha siyaasiyeenin, Coodaqa igu soo duula hadhiin. Ani qabiil kuma shaqeeya. Haddaa leeda qabiil aan ka soo jooga saas, laakiin waxaa runta kuu sheegi, haddii wiilashaa shaqa lagu celin waayo, 940 wiil soo maha ama gabadh ah soo maha, ninka wuxuu qabaa hooyo iyo aabba times two dhaha soo maha, amse waa kun iyo xoogaa soomo. Nin walbo islaam buu qaba, hal hal islaam ku dar oo 900 oo kale. Waxaan ka hadlaynaa 3000 iyo dhowraa oo dad ah, 940kaas.
Jidkaan kusoo sii daayana sida Raila uu State House u gelayo yaa annagan u war soconaynaa, ogaada. Soo saa waan iskugu dhawaaqaynaa dadka, waan iskugu dhawaaqaynaa. Haddii la rabo ha la isku dhammaado. Shaqada ku celi dhalintan, shaqada ku celi dhalintan. Yaa lagu sirin, yaa lagu sirin, yaa lagu sirin. Shaqada ku celi dhalintan, yaa lagu sirin, yaa lagu sirin, yaa lagu sirin. Shaqada ku celi dhalintan. Ramadaan baa la gaaray, lacagtooda soo siidaa. Maxkamad uma baahnin, maxkamad waxba nagama jiro. Mudaaharaadkii u dambeeyaan qaadayna, waxaan ka soo qaadaynaa from Buula Madiina ilaa meesha u dambaa gaarsiinayna. Waxaan rabnana waan guweynaa, meeshana lagama shaqeynaya. Haddii wiilasha lacagta kusoo sii daan waayo, qof meeshan ka shaqayni male. Hakuna mtu mmoja atafanya kazi hapa, hakuna mtu amekufanya. Waxaan ku siinaynaa 15-ka u hore soonka. Haddaa qaban wayso, ani waxaan cilaamayni mudaaharaad. 940-ka wiil yaan wiil walba hooyadiis iyo aabihiis laantiis lema u dhahan meesha, na tunapiga njia, tunapiga njia. Meel kasta ha laga maqlo. Waad i taqaanaa mediani ilaa BBC ha laga maqlo, af Soomaali af kasta baan ku hadlay. Maqlis lacagta dadka ayada waan kula bahadlaynaa. Celi, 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 celi. Maxaa yeele annaga waa nala qaniinsan yahay. Ani haddii lii qaniino, anna qof inaan qaniino waay sumsaaw. 400 iyo xoogaa miya, 200 iyo xoogaa reefaafi ah oo i qaniinsan. Marka maadaama ay qaniinsan yihiin, anna qasab inaan qof qaniino waay. Hadda adigana weliba aad aga jirin wila malayne waana ka elka weyn yahay dhabtaan ku siiyo sinibo.